Isboortisku waa isdhexgalka bulshada, waxa uuna qayb weyn ka qaataa horumarka iyo amniga deegaanka. Hoolka weyn ee degmada Buuloburte waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu dooranayay guddoomiyaha isboortiska degmadaasi, waxaana xafladda ka qayb galay odayaashii hore ee isboortiska, maamulka degmada Buuloburte, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciyaaryahano laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, kuwaas oo dooranayay guddoomiyaha isboortiska degmadaasi Buulobarde. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sadaam Cabdi Iidow oo ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha isboortiska degmada Buulobarde, waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey habka loo soo xulay dhalinyaradan dooranaysa guddoomiyaha isboortiska degmadaasi.
Haddii aan waqti badan meesha waqti badan lagu qaato hadda ma habboon, laakiin haddii aan idiga faalloodo guddoomiyaha sportska qaabka loogu codeynayo, waqti lagu soo bixiyey, dadka meeshaan fadhiya waa 21 xubnood, waxayna ka socdaan toddoba xaafadood. Guddigaas xil saaray waxay sameeyeen inay sameeyaan calaalaan kastaba inay qof ka keenaan. Xaafadiiba saddex laan ay ka kooban tahay, saddexda laan min qofka ka socoto, ayadoon loo fiirino 4.5 ama loo fiirin qofkan meel kaloo ka imaan karaa, oo loo fiiriyey inay yihiin ciyaaryahano.
Waxaa xilka guddoomiyaha isboortiska degmada Buuloburte u tartamayay laba musharax oo lagu kala magacaabo Yaasiin Qaasim Yaasiin Gurey iyo Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaana ugu dambeyntii xilka guddoomiyaha isboortiska degmada ku guuleystay Yaasiin Qaasim Yaasiin Gurey, sida uu ku dhawaaqay xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi, Abshir Afrika.
Halkan hadda waxaan ku sheegayaa, insha Allah, natiijada oo guddoomiyaha sportska Yaasiin Qaasin Kurey oo helay 16 cod. Cabdiraxmaan Salaad Maxamedna wuxuu helay 5 cod. Halkaas waxaa nagu caddaaday in degmadii guddoomiyaha degmada sportiska uu yahay Yaasiin Qaasim Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah musharaxa laga guuleystay ayaa waxa uu sheegay in uu taageeri doono saaxiibkiis lana shaqayn doono.
Nin dhallinyaro ah isboortsa soo bixi doono oo walaalkay ah inaa u dhiibateen, anna waan ku faraxsanahay, waan la shaqay doonaa inta karaankayga ah iyo inta macnaha fikirkayga ah iyo wax walba oo qaban karno ay kala qabanayaan sidaan u hormarna isboortiska degmada Buuloburte.
Guddoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Buuloburte, Yaasiin Qaasim Yaasiin Gurey, ayaa waxa uu sheegay inay u istaagi doonaan sidii sare loogu qaadi lahay ciyaaraha degmadaasi lana soo saari lahay xul dhab u matala degmada Buulobarde.
Aadaan u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo guddigii doorashada. Intii dooratay iyo intaan dooran aadaa ugu mahad celinaya sidii sharafta leh meesha ugu soo qayb galeen. Muhiimadda ma ahan inaa aniga aan guulaystay, guul waa noo dhiman tahay. Guusha dhabtaana waxay noqon doontaa markii degmadan laga helo xul dhab ah oo mateli kara degmada. Wax guula hadda nooma soo hoyin. Haddeertaan waxaan ku wada jirnaa inaan aan dhisno degmadii isboortigeeda. Guul waxay noo imaan doontaa markii degmada ciyaartooy nadiifa oo tayo fiican leh markay imaadaan, markaasaan dhihi karnaa degmada waa guulaysatay.
Mahad Axmed Cali Sow, Hirshabelle TV, Jowhar.